Garanaysaa nin kale oo isaguna shirguddoonka xisbigaas UCID ka soo baxay oo Samaroon ahaa, isagii baa la doortay. Marka xisbiga UCID shirguddoonkii wuxuu ka helay ninkaas Giire laftiisu xisbiga UCID buu ahaan jiray, laakiin caawa ninkaasi dee xisbiga UCID waan ku jiraa buu leeyahay oo xisbiga kama bixi karo, laakiin ninkaasi waa nin Kulmiye ah. Booskaa waxa iskale Kulmiya iskale, booskaas Kulmiya iskale, xisbiga UCID kuma xisaabtami karo. Markaa guddoomiye waxa usoo baxay xisbiga Wadani, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye labaadna waxa usoo baxay, magaranaysa, xisbiga UCID. Marka waxaad moodaa halkaas sidii de lagu waday labadii xubnood ee xisbiga UCID may soo bixin. Ma garan karo dee say usoo bixi waayeen. Markaas adigu shirguddoonkii isbahaysigu laba boos bay haystaan ilaa hadda. Isbahaysigu laba boos bay haystaan, waanan hambalyeynayaa, waanan taageersanahay runtii. Guul horta fiican baa dhacday. Innagu waxaan rabnay inay shirguddoonka qabanno hadday nahay isbahaysiga. Siyaasaduna badanaa dee waxay u baahan tahay taxaaluf bay u baahan tahay. Sii share garee baad fadlan barnaamijka. Siyaasadduna taxaaluf bay u baahan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Cabdi Khaliif soo baxo. Waxaa kaloo dadku dad badan baa faallooyin badan kasoo bixiyey. Dad badanoo waxaan arkayay Qodax taageersanaa. Aniga laftaydu markii hore Qodax waan taageersanaa. Runtaana wanaagsane, Qodax waxaan ku taageeray anigu markii aan horeba anigii idiin sheego, waxaan ku uri de Qodax ninkaas hankiisaan ku taageeray, kelmadda han baan leeyahay ayaanu waan ku taageeray. Niman badan oo Garxaj soo cidogalina way taageersanaayeen, dad badan baa taageersanaa, qaar way isqarinayaan, qaar ma garan karo, laakiin anigu ninkaas waan taageersanaa. Marka laga hadlayo Xaamid Jibriil iyo Qodax, anigu waxaan taageersanaa Qodax baan taageersanaa. Sababtaan u taageersanaa waa nin hanla buu ahaa, ma garanaysaa, rabay inuu meeshan qabsado, xaqna uu lahaa inuu qabsado, inkastoo booska laga sharaxay uu ahaa boos, ma garanaysaa, boos ay iska ma garanaysaa, labaad guddoomiyaha saddexaad. Booska waxaad moodeysay inay iska leeyihiin, ma garanaysaa, lagu talagalay xisbiyadu. Markii horta UCID iyo Wadani waxay eegeen, maadaama gobolka Awdal uu meesha ka maqan yahay, waxay is yidhaahdeen danahooda iyagu eegeen siyaasiga ah. Laakiin Qodax nin dhalinyaraa buu ahaa, dhalinyartoo dhanna way taageersanayd. Runta marka laga hadlayo, afar qofood de iyagu aan Qodax waxba ka aqoono meelaha ka cacaya baan arkayey. Kuwaasna mama Qodax maba yaqaanaba kuwaas, islaamaha iyo waxaa iska dawaqsanay Qodax baa sidaana iyo Qodax waa nin dhalinyaraa oo nadiifa. Dadko dhalinyaradoo dhan way taageersaneen Hargeysa, dhammaantood dhalinyaro way taageersanaayeen, waanay ka xumaadeen runtii inuu Qodax uu shalayto ay saaxiibadii u codayn waayeen. Saaxiibadii maxaan ka hadlayo, rag badan oo ay isku iskuul haayeen baa jira Qodax oo shalayto qaldamay oo ninkaa shalayto cod siin waayey. Aad baan u cambaaraynaya raggaas, waa isgaranayaan, waayo dee isku iskuul baynu hayn. Yacni qabiilka waxaa ka weyn isku xaafadda, isku ardaynimada, isku magaranaysa, waxaasaa ka weyn. Marka arrimo badan baa jira oo qaldan baa jira. Rag badan oo saaxiib ahaayo, isku xaafad ahaayo, isku yacni saaxiibtinimada, iskuulnimada iyo jaarnimada ayaa ka weyn garxajsnimada maca kuwa waxaasaa ka weyn. Reerahan iyo waxaan laga sheekeynaya Garxajis iyo waxaas, marka xaafadnimada iyo saaxiibtinimada iyayna wax soo wada barateen baa ka weyn. Marka Qodax saaxiibadii waa, ma garanaysaa, ninkaa waa xaqirteen, wuxuu xaq u lahaana maydu siin. Idinkuna haddaa shirguddoon aad dooni lahaydeenoo aad rabi lahaydeen oo sidaa laydku samayn lahaa, waxa weeye waan ka hadli lahaa, waan odhan lahaa nin raggaas waa la xaqiray baan odhan lahaa, waa la xaqiray. Sii share gareeya barnaamijka. Waxa weeye nimanka saaxiibada ay ahaayeen si fiican baa loo wada garanayaa. Maanta Qodax waa kii soo hadlay isagoo iskuulkii maca maamulihii iskuulkay ka baxeen raggaasi ninka ka dhacay ayaa maanta joogay, fariin kale iyada lafteedu ahay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan uga xumay anigu in Qodax shalayto uu waayo booskaas. Anigu fakirkayga ma qarsanayo. Dad baa waxay leeyihin Qodax adeerkiibuu ka cararay waxaas iyo Faysal adeer. Dee waxa weeye waa dantiisu yaqaanaa, Cira dantiisu yaqaanaa. Annaguna dhalinyarada meesha ka sharaxan hadday qabtaan, hadday Israa'iil iska sharaxaan, anagu waan taageerin adeer, ma fahanti? Waxa weeye, ma garanaysaay, nafsi baa helay, nafsina muu helin adeer, nafsina muu helin.
Waxa weeye ninkaas hankiisa loo diiday, dad baa xaasiday oo ma garanaysaa hor istaagay oo aad baan u dhalinaya dadkaas. Waxa weeye dad badan baa meelaha kale ahaa garxajisnimadu niyo waa lagu shaqaystaa, ninka maxaa cod loo siin waayey? Horta ninku cod fiican waa helay, 38, 38 buu helay. Ma garanaysaa waxaa lagaga badiyey saddex xildhibaan quro u baahnaa. Markaa Qodax waxaan leeyahay siyaasadda way u daayar tahay, maantaad soo hadashay, annagoo ku taageersanayn, annagoo ma garanaysaa isbahaysigana ah. Anagoo horta Khaliif ninka la dhahdo inuu baarlamaanka guddoomiye u noqdo waan rabay, oo dee Khaliif anigu waan watay, laakiin Xaamid Jibriil iyo hebel iyo Xaamid Jibriil anigu maan wadan. Xaamid Jibriil wax faa'iido uu ii keenaya aniga ma jirto, isku deegaanna ma nihin, imana matalo, ma garanaysaa waxa aniga uu ii yahayna ma jirto ninkaas. Anigu Qodax baan rabay booskaa inuu qabsado, waana lagu qaldamay. Waxa weeye arrinta noocaas oo kale an aniyo waxyaaba badan bay dhalin kartaa iyo kala shaki badan baa dhalin kartaa. Guruujo inuu ka codeeyo xisbiga Kulmiye anigu waan ku taageersanahay, oo waxaan leeyahay dee wax fiican baad qabatay, waanan kugu hambalyeynaya inaad Kulmiye ka codeyso. Laakiin raggiina saaxiibada ahaa inaad ma garanaysaa ee meeshan aad codaysa siin weydaan ceeb kale ay noqonaysa. Qodax waa istaqaanaan, isku jaarna waa tiin, isku xaafid baa tiin, xaqu jaar baabu ku leeyahay qofku, ma fahamti? Qaladka qofka ibni aadanka ah markaa saaxiibkay caawa sharaxan yahay, waxba igama gelin Ciro, waxba igama gelin Faysal, saaxiibtinimada eegaya, saaxiibtinimada garxajinimada kowi, ma fahamti? Marka waxa weeye qaladaad badan baa magaranaysa rag badan oo saaxiibaday oo fahmi karaa ay sameeyeen. Marka arrintaa Qodaxa ay soo qoreysaan saasaan ka leeyahay. Inuu dee isbahaysigu uu shirguddoonka ku guuleystana anigu waan rabay, oo arrintaas ma garanaysaye waan ku taageersanaa, ma garanaysaye. Laakiin ninkaa Qodax in shalayto ma garanaysaye isaga laftiisa Muuse Biixi baa yaabay. Wallahi Muuse Biixi dhinac markaad ka eegto, Muuse Biixi anagoo mucaarad ku ah, haddana Muuse Biixi waa nin rijaala la odhan karaa. Uu yaabay shalayto, lamuu yaabin Faratoon baa dhacay, lamuu yaabin Muuse Biixi. Haddaa khudbadiisa dhegeysaneyseen, Qodax buu toosu soo qaatay. Muuse Biixi shalayto wuxuu la yaabay, wallahi uma malaynayo Muuse Biixi siduu uga naxay Qodax inuu booskaa waayo oo 17 sano meeshaa joogay oo raadinayey, siduu uga naxay wallahi inaanu Faratoon uga naxin. Muuse waad maqlayseen shalayto, fariin buu dirayay isaga laftiisu, ya wuxuu yihi meeshan waa run markuu Qodax leeyahay ood wadaagtayda deegaankayga 25 nin oo garxajisaa meesha fadhiya. Garxajisnimada dee laguma qadeeyo, de laguma qadeeyo. Ya Guruujo waa kiila hadda garxajisnimada maxay taraysaa? Waa runtiisa, Guruujo waan la qabaa. Garxajisnimadu mararka qaar waxba ma tarta ee dad kala siyaasad iyo reer hebel ba hadhow noo codayn da waxaasa laga fikiraa, ma garatay? Dhalinyarada waxba may tarayn. Hadduu Guruuja sharaxnaan lahaa booskaasna loo diidi lahaa, saasaan uga hadlaa, ma fahanti? War dee naga bax hooyadan doqonnimada, war waxan iyo muxuu ahaa nacaskan meesha ku jira, walaada naga baxdeen, annaga nagama xanaajin karti. Marka waxa weeye 25 nin oo garxajisaa ku jiray golaha baarlamaanka, ma fahanti? Booskanna ninkanna waxay tartamayeen nin Samaroon ay tartamayeen, ninkii waxaa ka raacdeen, ma garanaysaa, Samaroon baa ka raacdeen, ya oo berri waxay doonaan samayn kara oo loogeyn inay cod bixinayaan iyo in kale, ma fahanti? Midho geed ku jira, midho ma garanaysaa geed saaran, midho gunti ku jira ayaa ka qiimo badan. Soomaalidu saasay tirahdaa. Dad badana siyaasadda lama socdaan, waxaan ka hadlayo ma garanayaan, ma fahansana dadkan aan ka hadlayo iyo saaxiibtinimadan iyo iskuulkan maba yaqaanaanba. Meeshan hebel bay shalayto meesha ku barteen, hebel bay iska taageereen. Idinka warba idma yaallaba, ismama naqaana idinka dadkiina meesha kasoo caytamayo, inagu ismama naqaanaba. Shalaytan isbarnay, lifekana baa igu barateen. Nimankaan ka hadlayna waa niman saaxiibo oo maqaaxi wada fadhiisan jiray, Sabaxareed la idhaahdo, aan si wanaagsan dhammaantood wada garanayo, isku saaxiib bahayn oo is wada garanayno weyn, ma fahanta? Nimankaan ka hadlaya Guruuje maqaaxidan Sabaxareed baa wada fadhiisan jirnay, isaga iyo Naasir Qodax iyo waxa xafiiska loo yaqaana, laakiin idinkuma garanaysaan. Facebooka imka shalayta soo gasheen, waxaa iska leedihin hebel Guruujun baad maqashay, shalaytaad maqashay baratay, Qodax shalaytun baad baratay. Laakiin rag saaxiiba oo isku iskuul ahaayo wakti soo wada qaatay oo ma garanaysaa in badan de ayaa nimankaasaan u ka hadlaya. Aan leeyahay hebelow waa de waa ninkaas shalayto codka inaad siisay. Saaxiibtinimada waxa weeye saaxiibkaa markuu sharaxan yahay, adiga haddii macaa lagaa reebay meelo badan, saaxiibkaa waad cod ka siisa.
Ma fahanti? Nimankan odayaashu way iska tegi doonaan, Faysalna waa iska tegi doonaa, Cirana waa iska tegi doonaa. Ma fahanti? Laakiin dhalinyarada anigu aan ka hadlayo, dadkiinan meesha ku jira idima taalla, idinku nama taqaanaanba. Idinkuma reer Geysaati, maxaa nagu caysan? Qaran reer Geysahayn oo waxaan ka hadlayaba garanayn oo dadkaan la hadlayaba aan garanayn ayaa iskale sanbaati sanbaati soo qoraya. War idinka idin yaalla maaha. Warka anugu ka hadlaya waa gar saaxiibtinimo oon gelaya wey oon ka hadlayo. Barkhad hadduu yahay, hadduu Guruujo yahay, hadduu Qodax yahay, Barkhad hadduu sharxan yahay, Qodax iyo Guruujo waa inay codka siiyaan iyo Maxamed Khadar ku dar. Dhalinyarada isku iskuulka ahaydee dugsiga Maxamuud Axmed Cali ku abtirsataan ka hadlay anugu, secondaryga kasoo wada baxday, ila waa is wada garanaynaa dugsiga sare Maxamed Axmed Cali. Dhalinyarada ugu badan ee imika golayaasha deegaanka hadday noqoto iyo baarlamaanka, dhalinyarada ugu badanee ku jirta waa dhalinyaradii dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali la odhan jiray. Bahdaasa magacaasa la dhahda, magacaasaa ka weyn wax walba ka weyn, waayo dadkaasi waxa weeye dhowr iyo toban sano ayay wax soo wada qaateen, wax soo wada cunayeen, soo ag fadhiyeen. Marka Qodax laftiisu hadalkiisu saasuu u dhacayay. Waxa weeye nimanka noocaasa anigu aad baan uga xumahay inaa saaxiibkiin codka kala dhacdaan. Wixii kala dhacayo, wixii siiyeyna de waa gaar oo iyaga dee ka hadli maayo, laakiin inta kala dhacdaanoo hebel baa kala dhacay iyo aan si toosa u sheegay dee iska fahmaysaan. Arrintaas waan saxayaa. Anigu Qodax baa taageersanaa, ama igu diid ama igu nac ama waxaad tirahdaa isbahaysiga. Anigu Khaliif inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka waa rabay, Khaliif waan watay, laakiin Jibriil, ma garanaysaa, ninkan Boorama ka yimi ayaan anigu maan wadan de. Ilahay baa runta jecele, beenna idiin sheegi maayo. Ma fahamti? Xisbigaasu ka soo baxay UCID waa dariisa de, ka soo baxay UCID maxaa iga galay aniga? Aniga UCID maxaa iga galay? Anuu saaxiibtinimo iyo dhalinyaranimaan ka hadlaya. UCIDna waxba igama gelin, Wadanna waxba igama gelin. Dhalinyaradaasu meesha ay maraan baan anugu maraya. Dhalinyarada aan isku iskuulka nahay, isku xaafad ahayn, soo wada barbaarnay, ma garanaysaa, meel walba isku soo gaadhnay. Nimankaasa aniga adeer, ma garanaysaa, wax ii ah, ma garat. Anigu waxaan watay Khaliif, waxaa kaloo watay Qodaxna waan watay. Ilaahay oo miyuu Jibriilkan hadduu doono dhac, maxaa naga galay annaga? Annaga nin Sabaroona maxaa naga galay? Sabaroon maxay noo tartaa annaga? War waxa ku taraysaa Sabaroon ma jirta niyo, runtaa la isu sheegay. Qodax baa adeerkii ka baxsadayoo waa tuugo, waa tuug. Qodax waxba kama taqaanin, ma fahamti? Waa nin saamayn leh, wallaahi bilaahi tallaahi. Hadduu imika waxyaabo badan sameeyo inaan magaca cod ka helin baan kule. Degmaad tagtee meel aad wax ka helaysaa inaan jirin ba wallahi. Haddaad imika u tegin ood garab garka qabsan inaad cod ka helin ba wallahi inaad dhartee. Isagaa reerkaas oo dhan matela. Faysal xataa ma matelo. Faysal Qodax baa ka saamayn badan, waayo Faysal isagoo siyaasadda in badan buu kusoo jiray oo dadku maba rabaanba. Laakiin Qodax waxa yaroo fudud ha u arkay adeer. Ninka dareersada wey, ninka meesha dareersada weeyaan, dareersada ee khalkhaliyey isbahaysigana khalkhaliyey wey. Ma cid kale ayna khalkhalisay? Xaashi baa wax khalkhaliyey. War Xaashina waxba ma khalkhalin, Xaashi baa wax khalkhaliyey. Xataa credit-kii Qodax waxaa la siinaya dadkaa la siinaya, ina Xaashi baa la siinaya. Ina Xaashi wax waa qabtay, laakiin dee ninka ina khalkhaliye ee inaga markay ka hadlayno, magaranaysa, isbahaysiga, ninkii inagu dhibta badnaa wuxuu ahaa Qodax buu ahaa. Ma fahante? Ma fahante? UCID wuu soo dadaalay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Qodax dagaalku galo inaan laga faa'iideyn baan anigu aaminsanahay, oo ma garanaysaa meeshaasu Muuse sii joogi doono oo Muuse un la odhan doono meeshan de ay dee joogi doonaan nimankaas. Ma fahante? Ila iminka guddoomiye baarlamaan baa loo tartamayaa, madaxtinimadii iyo madaxweynenimadii marka loo tartamayo soo cod looma baahna. Maaf Soomaali baa loo baahan yahay mise bacbac baa loo baahan yahay? Dadka cod bay u baahan yihiin. Waa inaad deegaanadaadi waxaagii oo dhan hagaajisataa, aad ma garanaysaa, xildhibaanada dadkaaga waa inaanay kaa baydhin. Nimankani halka qof waxay nagaga fiican yihin baa idiin sheegaya. Nimankan xisbiga Kulmiye halkooda qof ee macaqaldama dib bay ugu yeedhaan, way ma garanaysaa la hadlaan. Iminka waad arkaysa Muuse Biixi Qodax wuxuu rabay guddoomiyaha labaad buu rabay. Markii hore guddoomiyaha labaad buu rabay, waxaa lagu qanciyey guddoomiyaha saddexaad qaado. Waa la qanciyey, lama eryin, waa la qanciyey guddoomiyaha saddexaad sidii lagu qasbayey. Ninkan waa nin dhalinyaro ah. Waxaan aaminsanahay haddii Faysal iyo Ciro ay intay caadi ula hadlaan odhan lahay, warni waxaasan ku siinaynaa, saa iyo saa samee, in wax badan uu ka tanaasuli lahaa baan aaminsanahay. Nimankan waxba ma xodxotaan, nin walba wuxuu iska leeyahy muxuu Qodax samaynaya, Qodax muxuu samaynaya karaa, muxuu samayn karaa, waxaasaa la iska leeyahy. Facebook baa loo haystaa in ay dadka laga codeeyo. War dadkan Hargeysa joogaa codeeya, annagu dadka in qurba joog idima codaynayno, runtaan idiin sheegayna. Annagu qurbahan joognaa adan Qurbahan joognaa, intan qurbaha ka soo qaylinaysa qurbahay joogaan, mana codaynaya. Dadka waddankii joogaa codaynaya, cod bixinaya. Ma fahanti? Sidaa u fahma. Anigu Faransiis baan joogaa, Faransiiska kamada codayadii Faransiis baan kasoo coday. Anigu halkan baan joogaa, anigu waan isdifaaca, waan idin hadlaa un. Laakiin in wax laysku wado oo dadku tolka laysku wado oo waxyaaba badan la saxo qaldan ba anigu waan ka hadlaya. Ninku markuu dhaha aniga ood wadaagaygii baa waxbay siin waayey, maxaasaa loo arkay? 25 xildhibaan oo Garxaj same wax faa'iido ay leeyihin ma jirto. 25-ka xildhibaanna meesha jooga guruujana ma saari karaan shirguddoon, qodaxna ma saari karaan, qof kaloo hanlana ma saari karaan. Waxaa markaa laga hadlaya shirguddoon 25 laba sirogaa dhaama 25-ka, 25-kan meesha lagu hayo sirogaa dhaama. Adeer, run isu sheega, ma fahanta? Waxa weeye Muuse Biixi baa la yaabay inuu qodax xaro ula yaabay Muuse Biixi. Wallahi ninkaa Muuse Biixi waa nin raga weyn, waa nin raga weyn Muuse Biixi. Lama yaabin in magaranasaaye laga dhex toosay oo odaygii magaranasaaye in Faratoon la cunay xataa lama yaabin. Wuu yaabay moogti. Qodax buu yiri, wuusoo si toos usoo qaatay. Anigu waan dareemaya nin siyaasi ah oo siyaasadda in badan kusoo jiray, waan dareemaya meeshu Muuse ka hadlay. Wuu qoslay, wallahi aad buu u qoslay. Ya wuxuu islahaa ninkaasay dee bal ilaa ninkii la tartamaya 25 baa booska ku leeday Garxajisnimo, ninkaasay hadday macaa ficil leeyihin ninkaasay u hiilayaan buu islahaa Muuse. Ilan ka kale wuu ogaaba de haddii laga codeeyo wuu garan karaa isaga laftiisu inaan dee Khaliif ay magaranaysa. Lamu yaabin isaga, kaas lamu yaabin, ma fahanti? Marka qodax ama fanax ha lahaado ama bidaar ha lahaado, ninkaas waa nin dheeman reerka ku yahay. Haddii adigu aad dheemantiisa aanad garan layn, aanad fahamsanayna, saa dambaad garan doontaa, saa dambe ayaad garan doontaa. Marka sidaa siyaasadda ku waalato, saa dambaad garan doontaa wallahi. Haddaad ninkaa lala soo hadalo qaladkii iyo wixii uu sheegayey nimankaas ay la galeen, Cira hadduu haado iyo Faysal, labadooda ballamaha way ka baxaan. Anigu si fiican baan u aqaana xisbiga UCID iyo maca Wadani, xisbiga UCID markuu keligii wada ahaa baan garanaya. Labadan ballamaha way ka baxaan, dantoodaanay eegtaan, dantooda, ma fahanti? Dadka kalena u yaqaana 100 nin bay cidli kaga tegeen labadaa nin, ma taqaanaan? Faysal iyo Cira dadka bannaan bay kaga tagaan, ma taqaanaan? Dadka siyaasadda ku jira ee iyo inta nin ay bannaan kaa dhigan dantooda wallahi eegtaan labadaa nin. Walaa dan reer, walaa Garxaj, walaa waxaa ma yaqaanaan. Bal kursiga ha fuula, waxay doonaan bay samayn doonaan. Muuse ka darayaan wallahi. Marka waxa weeye idiin sheegaya anigu aan magaranaysa barnaamijkan usoo galay. Qodax baa laysoo weydiiyey oo laigu yidhi qodax sidaad u aragtaa? Anigu magaranaysaay ninkaas Samaroona meeshaa lagu daray, Ilaahay bay runta tiisa tahaye, manaan taageersanayn, iminkana ma taageersan ninkaas, ma fahamti? Nin Ingiriiskan iska joogu ahaayo, meelaha iska soo marmarayo, xisbiga Kulmiyu isagu ahaan jiray, xisbiga Kulmiya ayuu ahaan jiray. Xaamud Jibriil maadu kii xisbiyada caayi jiray ahayn? Labada xisbi u caayi jiray, shalaytuu ku jiray Kulmiye, ma fahamti? Markaa ni waxa weeye dhalinyaradan xisbinimada ku dadaalaysa, ama Wadani ha ku jiraan ama UCID ha ku jiraan, wallahi cidla lagaga tegaya wallahi. Ha idinka ilaa qiyaamaha laydku guuro. War saaxiibtinimo iskugu codayo, saaxiibtinimo iskugu hiileyniyo haddaa baarlamaankan gashaan oo saaxiibtinimo isku wata, ma fahanti? Saaxiibtinimo adeer isku wata. Anigu dhalinyarada saasaan leeyahay, ma fahanti? Waxa weeye waad arkaysaan qodax waxaa ku dhacay 38, saddex cod buu u baahnaa ninku hadduu booska fadhiisto. Soo maaha nin Garxajis isagu maaha? Haddaa macil buu ka dhashay isagu, miyaa Garxajisahay? War Garxajisnimo anigu habeen walbaan u hadlayna, haddaan wax lagu helayn lagu shahaynaynba dee maxay tahay adeer? Heege iyo jeegaanimaa dhaantee wallahi bilahi tallahi. Nimankaas way is wataan oo dadkooda way taageeraan, way taageeraan, way is wataan, ka qaldan ka saxan intaba meel bay isla maraan nimankaas. Caawadarkiisa inay tiifiyada brofesaradooda ka hadlayeen lahaayeen Guruuje waa qaldanye, Guruuje waa qaldanye, wuu nagu barfuray, basaasnimuu sameeyey. Guruujana wax qaldan muu samayn, wuxuu sameeyey magaranaysa ayay wax sax uu sameeyey. Anigu Guruuje waan taageersanahay, arrintuu falku ku sameeyey Kulmiye waan taageersanahay, waan arrintaa waan taageersanahay inuu Kulmiye ku barfuray waan taageersanahay. Oo waxa weeye dee iyaguba way sameeyeen oo qabiil bay dee iyaguba magaranaysaa isku habarwacanay. Laakiin waxaa anigu aan diidanahay nin Garxajisa oo qodaxa inaad codkii aad la dhaafteen ya oo dad kale aad iska dhisaysaan oo magaranaysaa ay leedihiin ya, ma garatay? Anigu meeshaan ka hadlay inaan isfahano ayaa wanaagsan. Anigu ma ka hadlayo qodax baa magaranaysaa cidagala iyo waxaa ka hadli maayo.
War Guruuja hadduu meeshaa booskaa joogi lahaa oo sidan lagu samayn lahaa, wallahi waan ka xanaaqi lahaa. Anigu ma garanayo dhiiggeed ku jira, garan maayo anigu wuxuu yahay, garan maayo dhiiggeed ku jira iyo waxaan aniga igu jira, anigu waan kala garan lahay. Hadduu Guruujada booskaa taagnaan lahaa oo shalayto sidan ku dhici lahayd, iyadoo 25 nin oo xildhibaani uu booska uu ku leeyahay uu waayi lahaa, dee qalad bay ahaan lahayd. Adeer, siyaasad baan ciyaaraynaa, isbahaysiga qofkii naga fallaagooba waa jindagaagay. Jindagaagnimadu markan oo kale ma shaqayso. Shirgudoonkana 5 sanaa la doortay, ama xisbiya ha la furo ama magaranaysaa wax kale ha dhacaan, waxa dhacaya lagama hadlay, laakiin waxaa maalintaa taagan baa laga hadlaa. Ma fahanti? Ninkaas waxa uu taagan markaa siyaasadda taagan, adugu boos shirgudoonka ma iminka Qodax haddii lagu dari lahaa shirgudoonka, waxaan aaminsanaya inuu Kulmiye iskaga iman lahaaba. Faysal iyo Ciro, Faysal iyo Ciro way u yeeri kari lahayn, waxaan odhan war Qodax iskaga soo bax meesha, iyagu taageeri lahaa markay xaaladdu adkaato. Ila nin walba talkiibu raacaya. Nin walba xaaladdu markay adkaato, the last ugu dambeeya wuxuu noqonayaa reerka uu yahay buu noqonaya, tolkiibuu raacaya. Markaa nin beri tolkaa raacaya, iminka ninkaa booskaa la geeyey Cuudna mar ka tirsanaaye dee isbaasiga ka baxay Habar Jeclo, hadduu iminka cid kala timaado Habar Jecel, Habar Jecladaasuu raacaya, uu shirgudoonka halkaas Muusa buu ka dul guuraya wallah. Ma fahamti? Kaa Garxajisna hadduu booskaa soo geli lahaa oo cid ay dee Garxajkaas waddankaa qabsan lahaayeen, hadhowna uu ku biiri lahaa, moogta iyagunbuu ku biiri lahaa oo odhan lahaa war anigu ninka dee qabiilkaasaan ahay, markuu dee arko in la isxiliya taabtay. Marka waxa weeye isxiliya taabad markuu meeshuu gaadho, nin walba sidii shalay taa u arkayseen in nin walba ninkiisa noqday ayay u noqon lay. Ma fahamtay? Markaa siyaasadda meesha aad ku taqaanaan iyo qaabka u taqaanaan iyo xaaladaas aynu isla fahansan ayaan magaranaysa isla garan la'nahay. Aniga waxaa laga yaabaa dad badan in isleeyihin niyo muxuusan uga hadlayaa iyo magaranaysaa arrintan waa ku qaldan yahay, iyo anigu fikirkaygaan ka hadlaya. Ma fahamti? 25 nin oo Garxajisa ku jiray meesha, Qodax sababtu u dhacay waa in la weydiiyaa, waa in la weydiiyaa. Ayuu taageer anigu malihi magaranaysaay. War shirgudoonku saddex nin buu ahaa, soo ma? Shirgudoonku saddex nin buu ahaa. Khaliif ha la wada doorto, anigu Khaliif waan watay, waa kow. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiyena meesha in ninkii kale booska la siiyo ayay ahayd haddii la siin karayo. Ma fahanti? Laakiin booskan Qodax haddii magaranaysaay wax kale macaal UCID hadduu doono wuxuu doono ha waayo, ha waayo hadduu doono UCID wuxuu doono ha waayada. Ma fahanti? Qodax meesha inuu imaadee Kulmiye hadduu doono labada ha qaato. Ma fahanti? Ilan dadka intii kale oo dhan baa joogtay, laakiin waxa weeye Ucidna waa in booska lagu daraayo, ma garanaysaay, Xaamid Jibriil meesha laga siiya. Nimankan aad doorateenna waxa weeye waxaanay siyaasaddu wax saaxiibtinimo ma laha. Khaliif baa meeshuu doono iminka maraya. Khaliifkaa iminka shalaytaan u ololinayn, ilaa shalayta u qaylinayn, odaygaa yara gaaban maaragtay, Khaliif meeshuu doono maraya, wallahi billahi watallahi lagu tashan karay. Hadduu doono ama xisbiga Xirsi furanayo ama balaayadaas ku biiraya. Siyaasaddan adeer temporary, wax temporary ma jiraan. Nin walba meeshuu doono maraya, meesh alliya meeshuu doono maraya. Ma garat adeer? Mayna isnaqaanaba, ismama naqaanaba adeer, maxaa ad ka hadlaysa adigu? Soo baro horta aniga. Marka waxa weeye Khaliif baan la hubin meeshuu marayo, ma garanaysaa? Kuwan kale la doortay baan la hubin, kuwan godobta laga gelayaan la hubin. Waxa weeye ma garanaysaa, Samaroon baan mar walba raacayaa, Samaroon baa wanaagsan. Samaroon waxa weeye intaa coday haysaan 100 dadoo kale laga heli karaa. Ma fahanti? Deegaankaaga marka hore raali geli, deegaankaaga aad ka soo jeedo marka hore waxu ogolow, coalitionna raadso. Adigu ciddaad wax siisaa iyagaa ku raacaysa, ciddaad siiso wax iyagaa ayaa ku raacaya. Labadii xisbi, xisbiga UCID labadii nina ka socday lama wada dooran, mid quraa la doortay. Waxaas waa qalad. Labada nin bay la wada doortay, hadduu doo Qodaxa iskaba harabe, labada nin la wada doortay. Ma fahamti? Anigu waxaan ma garanaya siyaasadda noocan oo kale aad bay u qaldan tahay, aad bay u qaldan tahay. Guul weyn gaadhnay, laakiin guushan gaadhnay guul ma garanaysaa waxyaaba badan oo qaladii ay ku jiraan weeyaan. Haddaad qaadanaysa haddii kaleba waxaan oo kale hadduu soo noqnoqdana waa la kala fogaanaya, wallah wax dambe laysoo ahaan maayo. Ma fahamti?
Annagu Samaroon adeer waxa weeye 50,000 oo cod bay gebigooduba hayaan. 100 reeroodoo kaleo 50,000 oo cod haya ayaa magaranaysaa la helaya. Reer baan magaranaysaa wax walba u gowracaya. Dad badan oo cod hayaa jira, dad badan oo cod hayaa jira. Dadkaasuna haddaad wax siiso ku raacaya, ama madaxweyne ku-xigeen ama boos kale aad siiso, ma fahanta? Marka waxa weeye Qodax saaxiibadii baa shalayta la hadhay, codkii saaxiibadii buu u baahnaa. Saaxiibadii way is og yihiin in Qodax ay ku qaldameen, waayo dee iyagu may sharaxnayn. Haddii iyaga uu booska ka cidhiidhiyo oo aada leedihiin ni de ninku magaranaysaay annagu ayuu booska naga cidhiidhiyey oo saasaa dee waxaan dhalinyarada waxaa moodaa waxa ka dhexeeya challenge baa ka dhexeeya. Challengega waxa ka dhexeeya hebel yaanu horumar adiga yaanu kaa dheerayn baa ka dhexaysa. Waxaasoo kalena ninka raggii markuu meeshaasoo kale soo gaadho waa la sii daaya. Qodax cumaamadiisa lama haysan karo. Qodax heerka hadduu soo gaadhay ood waxba ka qaban weyday, ninka haddaad inta hore waxba ka qaban weyday, cumaamadiisa lama haysto, waa la iska sii daaya. Ninka iga dheereeyo shaambadan ugu dhufto, waxaan dhahaa soconiyo hore socon dhaha. Laakiin ninkii baa la hadhaya la degayaa, wax faa'iide ah ma aha. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali maamulihiisii baa maanta joogay, Cali Baleex baa joogay. Iskuulkay sharaf u ahaan lahayd hadduu nin iskuulkaas ama magaranaysa dhalinyarada Sabaxareeda ama dhalinyarada totally uu soo bixi lahaa, sharaf bay noo ahaan lahayd. Oo wadankii markaan ku noqono waxa weeye raggaasaan isla sawiri lahayn oo dhan lahayn shir guddoonkii baa la joogaa, ma fahanta? War dad aan waxba doonayn oo magaranaysaa balaayo uun ka shaqaynaya oo iyagii isla haraya oo habeen walba halkaasun magaranaysaa hebel baa lala haraya oo Qodax baa lala dagaalamaya daasun haya, ma fahanta? Marka waxa weeye arrimaha noocaas oo kale qalad bay ahaayeen. Shir guddoonka anigu waan ku faraxsanaa in Khaliif laga dhigo ninkaa magaranaysaay. Markii horeba dee anigu Faratoon, odaygan khalkhalsan ee Faratoon, odaygan khalkhalsan ee Faratoon anigu maan wadin. Ha, gabadh ba waxay soo qoraysaa, ma igu sawir baad ayaad ka ha saas weyn. Anigu dhalinyaradaas waddankii joogtaa waxaan jecelahay inay meel fiican gaarhaan baan jecelahay. Wallahi bilahi tallaa waa farxaa nin saaxiibkayga markuu boos fiican gaadho. Saasaan markaa saa darteed baan ayaan u daliinaya. Anigu waxba igama gelin Faratoon iyo hebel iyo waxaan waxba igama gelin. Mise ma naqaanaba dadkan odayaashan meesha warwareegaya siya waxba igama gelin. Anigu dhalinyarado aan saaxiibada nahay inay meeshaa ku jiraan oon isla sawiro oon magaranaysaay wada sheekaysano oon magaranaysaay wax ka wada hadalno oo ay vision iyo visionkoodaas wixii aan ku taageeri karo aan ku taageerayo aan ku taageero, oo la yidhaahdo ninkaasi halkaas iskuulkaasu ka baxay, halkaas heerkaasu gaadhay, saas intaasaan jecelahay. Nimankan waaweyn ba isku faanaan soo ma? Waxay idhahdeen hebel isku iskuul baan ahaan jirin, ma fahanta? Marka waxa weeye Qodax arrintiisa dhalinyarada oo dhan baa ku ceebaysan. Wixii dhalinyaro baarlamaanka ku jiray ay Qodax isku jaamacadda ahaayeen, Khadar Cali Xakiin laftiisa isku jaamacadda Hargeysaan ahay, ma fahanta? Marka waxa weeye niyo waxaan idiin sheegayaa, war hadduu nin dhalinyari uu sharaxan yahay uu booskaas soo gaadho inuu shirguddoonka u tartamo, codkaaga ha kala bakaylina, waa la siiyaa. Wixii dhacay abaa dhacaale. Ninka guddoomiyaha ila ninkan guddoomiye umuu tartamayn. Mid baan idiin sheegaya, imika Faratoon 39 cod buu helay, soo ma? Magaranaysa Khaliifna wuxuu helay 42 buu helay, soo ma? 42 ayuu helay magaranaysa ninka dhaa Khaliif. Ninkana wuxuu helay magaranaysa 39. Hadduu shalayto macaa Khadar Guun iska taagi lahaa farta, ileen mar walba odaygu waa hadhayay. Horta ninka la dhahdo Faratoon 39 buu helay. Markaad aragto ninku ma garanaysaa inuu cod yar helay, waad garan kartaa in majority-ga qofka haystaad macaa garan kartaa. Markaad saa u ogaato ka dambaad u codayn kartaa, ma fahanti? Oo yacni marka la dhaha hebel baa loo codaynayaa, hebel intaa u codaysa aad aragto, ilaa guddoomiyihii baa la doortay, ku-xigeenkii baa la doortay. Qodax weliba wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey buu noqonayay, oo isaga xagga codaynta malaa qofka labaad buu ahaa isaga. Odaygan kalea ka horreeyey, ma garanaysaa, reer Boorame ninkaasaa ka horreeyey. Markaad intaa aad aragto in la doortay, De waxa weeye waa la iska raacaya, waa waxa la dhahdaa waa ninkaasaan taageersanay baa la dhahdaa, moogta saaxiibkaaya ya oo de wada joogeysaan oo dee berri wax alliya waxaad odhan karto waan ku diiday ma jirto. Qabiil meesha ma yaallo, wax kale ma yaallo, ma fahamta? Markaa niyow dhalinyaradu inay wax isu quuri weydo, wallahi waa wax aadaan uga xunay anigu, ma garanaysa? Waxaan ka xunaya arrintaasaan aad uga xunay dhalinyarada isku iskuulka ah ee wax soo wada baratay inay isxaasidaan oo yidhahdaan hebel baa horumar samaynaya iyaanu aan ku xumeeyo. Dadku inama fahansana, dadkan media ka buuxa ee meesha wada ordayaan aan garan la'ay anugu ee bacbacdaahaya ee waxay yihiin baanan garanayn. Isku xaafad maan ahaan jirin, isma naqaano, halkan aan isku baranay. Waxaa anigu dantayda maaha, anigu wax iga galay intaa aan isgaranayna ee asxaabtayda intaasaa iga badan aniga. Oo waayo dee Qodax codkaygu wuu la baxsay. Okay, adnaba qolooyinka Qodax ku kacsan baad Raxmo Kosaar, Qodax baa codkayga la baxsaday baad leedahay. Qodax waa nin raga, han buu lahaa, han buu lahaa adeer, ma fahanta? Guddoomiyaa lasoo saaray, guddoomiyu nin Dhulbahantaa buu ahaa, anuma Dhulbahantaan markaa guddoomiye Dhulbahantaa baa lasoo saaray. Nin yaa Ilaahay yaqaananiyo dadkan iyo waan ka hadlay, shir guddoon baa lasoo saarayay soo ma? Qodax haddii lasoo saaro la waaba nin la garanayo dee, waaba nin wax laga soo helaya caawa. Haddaad u shaxaa tagto wax ku qabanaya ama tiraa kaale waxla qabo kula qabanaya. Dadkan lasoo saaro horta annaga maxay faa'iido noo leeyihin? Waxay faa'iido noo leeyihin ma jirto, walaa Faratoon walaa mid kale walaa mid kale, waxay faa'iido noo leeyihin ma jirto. Hadday doonaan berri bay adeer nagu soo kala qabanayan, waxay doonaan samaynayan dadkan. Shirguddoon iyo caynkan iyo mucaarad baa wax ku guulaystay iyo gebgebtan iyo waxaan iyo wallahi markaad saa usii eegto wax soconaysaaba ya, ma fahanta? Booska kolba nin aan magaranaysaa ee xisbi ku jirin, bal Xaamid Jibriilkan muxuu xisbiga cid soo qabtay? Faysal, horta adiga cid dambe ku raacaysaa ma jirto. Xisbigan cidna saasay ugu dhamaatay. Annagu deegaankayga markaan ka hadlaynana meeshaan doonaan wallahi marayna wanaa dhatay. Adiguna xisbigaaga cid meeshaad geenaysa adigaa yaqaanaan. Mar haddaad Qodax la hadhay, Qodax haddaad la hadhay, annaga Qodax meeshu hadduu xisbi noo furo, Qodax xisbigiisaan gelaynaa wallahi. War may maqlaysaan dhalinyaray? Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, Qodax hadduu xisbi inoo furo xisbigaasaan gelayna. Faysal Corobo codka dambe aad naga hesho waad la arki doonaa. Annaga kolbaha nagu soo meerisan nin Samarana soo saaray iyo qabiiliistaa noqonaya, wallahi billahi tallah, ma fahamtay? Bal Faysal cod meeshaad ka helayso adaa yaqaana. Ururadiina waa la furaya. Muuse Buuxow soo fasax baan kuri, ururada soo fasax. Anigu markii hore cudmaan hayn, soo fasaxa, lasoo fasaxa ururadana, ma fahamtay? War Qodaxow, xisbi allaaliya xisbiga aad furato ayaan kugu taageersannahay. Walaa oday dambe aanu dhegeysanayn, walaa mid kale aanu dhegeysanayn. Bal iyaguna meesha iska bixiyaan hala arko, iska soo bixiyaan. Dhalinyarada waa kuwaa daawanayseen, ma fahamtay? Qodax wuxuu idinku taliyana, dhalinyarada wuxuu sheegay, Qodax wuxuu idinku taliyana raaca, jannada gala, cadaabta gala hadduu yidhaba cadaabta waana gashaa. Subxaan Allah, cadaabta ma gelayna, laakiin ninkaas dhalinyarada ah yacni hankiisa meesha uu geeyo taga, waa nin hanla weeyaan, ma fahanta? Dadkan kalena way wareeri doonaan, waa la isku wareeri doonaa wallahi. Doorashadiina waa soo socotaa, doorashadiina waa soo socotaa. Wax badan baan ka fiirsan doonaa, deg deg badan naguma jiri doono adeer. Waxa weeye Qodaxbaa annaga iminka si toosa noo mateli doona. Ninkaas magaranaysa laga daba qaylinayo laleeyahay Qodax naga daa mawlid waa ku adigu waa iska kaaya soo raaci doontaa. Gabadh baa tahay, kolley dumarka waa loo baahan yahay. Gabadh baa tahay, siyaasadda waxba kama taqaanid, waad iska kaaya soo raaci doontaa insha Allah. Kolleyba qof baad u mushxaradaysaa, madaxweynead kolley adigu noqonaysa, kaad u mushxaradaaba waa adeerkaa weeyaan. Qodax u mushxaraad, ninkaasaa nin dhalinyaro ah, ma fahamtay? Bidaar buu leeyahay Qodax, bidaar buu leeyahay. Waa sida bidaartiisa maxaa kaa galay? Waa nin dhalinyaro ah wey. Intaad oday dabageli lahayd aakhira hadduu doono kuu diraya, ma fahamtay? Oo 100 weji leh. Odayaasha ma taqaanaan wallahi, 100 nin bay cirkaa u eegeen, ma garatay? Walaa Muuse Biixi walaa mid kale. Markaa dhalinyarada waxaan u sheegaya, dhalinyaroy, nin dhalinyaraa oo idin matela. Isbedelka loo codeeyey horta waa maxay? Isbedelka loo codeeyey waa dhalinyaro, waa ina Mooge, Barkhad, raggaasa la raacaya. Hadduu Barkhad macaa xisbi furto, Barkhad baan raacayna anagu. Oday dambe annaga magaranaysaayey lanaguma hadlayniyo, oday dambe lanagu hadlaynaya ma jirto. Isbedel baa loo codeeyey, dhalinyaraa loo codeeyey. Wadankan dhalinyaro waa inay ka muuqataa shir guddoonkiisa. Bal Qodax baa sharaxnaay, maxaa loo coday, lagu codayn waay? Codna kaalimuu tegay, orodoo naga taga daban, ma fahamta?
Shirguddoonku dhalinyara lagu soo daray, dhalinyaro lama rabo meesha, dhalinyaro lama rabo, nin wax bartayna lama rabo. Kolba oday magaranaysaa Ingiriiska kusoo waashay oo qurba jooga baasaboor sita ayaa la rabaa. Xaamid Jibriilkana Ingiriiskan buu joogi jiray, ma fahanta? Oo qaadka ku iibin jiray. Nin qaad walaabaa ayaa nin dhalinyaro wax bartay oo waddankiisii joogo aan habeenna ka bixin magaranaysaa lagu doorsanaya kahor. Waxaan naga daaya, waxaan naga daaya, waxaan naga daaya nimankan baasaboorada kala sitan iyo qolqol joogtaasa wallahi dhaanto wallahi, ma fahanta? Buuni waxaa kaloo magaranaysaa aan ka hadli doonaa qodox qodobkiisa uu ku dheeraaday caawa. Sababtaan ugu dheeraadayna waxa weeye, anigu nin magaranaysaay dhalinyarta Hargeysa ee saxdaa baan ka mid ahay. Waxaana ka hadlayaa waa dee raggii magaranaysaa iskuulka Maxamed Cali kasoo wada baxay, jaamacadda Hargeysa soo dhamaystay. Adigu haddaad geel jira ahayd oo dee meel alliya meel aad dhalinyaradan waa wada garanaya. Nimanka iminka xisbiyada ku jira ama xukuumadda Kulmiye ku jira intaba anigu waan taageeraa. Sababtaan u taageerana waa dhalinyaranimo. Ilaahayo muu Habar Awal muu ahaado, Ilaahayo muu ahaado, magaranaysaay Arab muu ahaado, Garxaj muu ahaado, cid walba oo meeshaa ku jirta anigu waan taageeraa oo dhalinyaraa oo magaranaysaay isku xilli aan ahayn ama iga weynaa ama dee magaranaysaa xoogay adigu aan isla farfaysan jiran waan taageersanahay. Laakiin oday dambe oon taageeri doono anigu ma jiro. Waxaanan leeyahay isbedelka loo codeeyey waa dhalinyaro, dhalinyaronimada hala doorto, ma fahanti? Qodax wallahi qodax waxba kaa cuni maayo. Qodax codkaad siiso waad uga imanaysaa, ma garata? Maantaba meeshii laga soo doortay buu tegey, deegaanadii laga soo doortay oo dhan buu tegey maanta la shaahaynay, ma fahantay? Waxaan markaa ku qoslay taqaanaa, waxaa kaloo ku qoslay caawa, waxay ku leeyihiin dadku reshuffling baa la samaynayaa oo Muusa waxa weeye reshuffling samaynayo oo niman badan buu booska ka saaraya oo raggii magaranaysaay dhabarka ka toogtay oo wax noocaasaan arkayey. Waxa weeye Muuse dee magaranaysaay waxa weeye meeshan cidna horta hadduu de reshuffling sameeyo, haddii kaleba Muuse arrintiisu waa u dhamaatay. Muuse waxay u eegayeen nin meeshan ka tegaya u eegyahay, waa kasii socdaa. Waa nin fiican weyan Qodax, waa nin fiican wallahi, waa nin wanaagsan Qodax, ma garata? Waxaa kaloo aan arkayey professorkii jaamacadda Hargeysa, macallin buu noo ahaa, Professor Cabdi Cali baan arkayey oo isaguna caawa lahaa basaasnimada ha laga daayay siyaasadda iyo waa lana basaasay iyo wax noocaasa. Anigu rayigaas waa kaga duwanahay oo waxaan leeyahay dee adiguba qabiilkaagu dadka ay qabiilnimada reernimada ay ku raacayeen, dee taasoo meesha way taallaa. Hadduu ninkana check and balance u codeeyey, waa ku saxan yahay check and balance, oo hadduu yidhi dee dowladda halaysu saddexa dhadhaar, saddexa dhadhaara ha laysu eego hadduu yidhi, dee ad anigu ku saxan yahay Cabdi Caliyo. Marka Cabdi Cali waxa weeye waxay yara muuqataa inaad magaranaysa xoogay aad ka xanaaqday arrintaas, waana dareensanahay oo dee in shir guddoonkii laydka qaato ayaa ka xanaaqdeen oo dawa laydka guuleystay runta marka laga hadlayo, oo meeshaasaa ka xanaaqsan tihiin iyo qof dee xisbiga Kulmiye aa u tirsanayseen. Ee Muuse waa ku daayey, Muuse waa ku daayey, Muuse anugu ka hadli maayo. Muuse waa ku daayey, waana baxaya Muuse, taa waa la wada ogyahay. Waxaa kaloo arkayay Ismaaciil Yaro isaguna caawa yidhi Maxamuud Xaashi. Ismaaciil Yaro caawa wuxuu yidhi Maxamuud Xaashi waxa uu xisbiga Wadani u qabtay waxa buu yidhi ama uu isbahaysiga u qabtay. Halkaasna qodob baan ka odhanayaa. Horta Xirsi iyo ninka ina Xaashi la dhahdo, anigoon ma garanaysaa midna dee xaqiisa aasay ikaadi, horta qodobka waan ka hadli doonaa. Muuse labada isbahaysiga xisbiga UCID iyo Wadani yamaa wax u qabtay Xirsi iyo ma garanaysaa ina Xaashi? Horta ina Xaashi markayn soo qaadano, ina Xaashi wuxuu rabay inuu dhiso ma garanaysaa ninka la dhaahdo Cumar Jamac oo xisbiga UCID ahaa. Ninkii UCID u tartamayey shirguddoonku saddex nin ba ahaan: Khaliif, Cumar Jaamac iyo Jibriilkaas. Jibriilkaa iska soo baxay dhagax la tuuray ah ee soo baxay ee Samaroon. Saddexaa nin baa u tartamayey, magaranaysaayey. Khaliif waxaa soo sharxay xisbiga Wadani, labada kalena UCID baa soo sharxay. Ina Xaashi Faysal wuxuu u keenay ninka la dhaahdo Cumar buu u keenay. Horta ina Xaashi dhinac markaad ka eegto creditka ma laha isagu, oo yacni Saameyntan iminka aad nagu wari Habar Jeclaa saa horta dadka ugu badan ninka taageersan ina Xaashi ee sawirkiisa meelaha wadwadaa waxa weeye waa Habar Jeclo. Saameyn bay u samaynayn, waxay leeyihin ina Xaashiba ayaa mashiinka ahaa, wax dhaqaajiyey, wax keenay. Ina Xaashi wuxuu watay Cumar, ina Xaashi wuxuu watay Cumar. Horta siyaasadda been uma baahna, runtaa laga hadlaya. Meeshan run baad ugu imanaysaa, meeshan run baad ugu imanaysaa, runtana dhegeyso. Markaa runtaan kuu sheegaynaa. Ina Xaashi wuxuu watay Cumar Jaamac buu watay oo xisbiga UCID ahaa oo isbahaysigana ku jiray ayuu watay. Cumar Jaamac mey? Cumar Jaamac waa tii laga codbatay ee waxaa ma garanaysaa Giira ka codbatay. Giira yaa watay? Giira dee Xirsi baa watay. Markaa labada nin horta keebaa miisaan culus? Xaashi dee sacabka iyo waxbuu qabtay iyo waan anaga lafteyda, aniga lafteyda waan soo qoray oo dee ninka ma garanaysaa sababtaan u Xaashi u taageersanahay maaha shirguddoonku saa sameeyey, maaha Muusuu la dagaalamaya weyn, saas weyn. Dadku waxay u taageersan yihiin Xaashi, dadku waxay u taageersan yihiin Muusuu la dagaalamayaa iyo Muusuu dagaal kula jiraa iyo Muuse ayay ishayaan. Oo dee xagga saameynta marka la arko, dee Xirsi iyo Muuse dagaal ama dee xifaaltan badan kama dhexeeyo, laakiin ina Xaashi iyo Muuse xifaaltan waaliya ka dhexeeya. Oo ina Xaashi waxaa loo diiday xisbigii baa laga saarba Kulmiye, inkastoo uu leeyahy waan ku jiraa, laakiin waan ku jiraa iyo waxaas macnaa ma samaynayso, waa kuma jiro xisbiga. Xisbiga ina Xaashi waxba kuma jiro, waa iska afgobaati weeyaan. Iminka kan guddoomiyaha labaad ee soo baxay isaguna wuxuu yihi xisbiga UCID baan ku jiraa buu leeyay. Kuma jiro dee, xisbiga UCID kuma jiro, waayo Kulmiyuu iminka la mabda'iyey, waayo Kulmiyuu ka soo baxay oo Kulmiyaa watay. Hadduu UCID ahaa iminka UCID maaha, laakiin wuxuu yihi anigu UCID baanay buu taagay. Xildhibaan Guun baa intuu iska hadlo iskale anigu xisbiga Wadani baanay. Xildhibaan Guunna ilaa hadda wuxuu sheeganaya xisbiga Wadani. War niyo meeshan waa meel waalatay aabaheed wasta weya. Waa dad bay soo wacaysho warikaadii hay soo wicina, hay soo wicina ayaa aniga dhegeysta, dhegeysta suldaanka, dhegeysta suldaanka, run buu ka hadlayaa. Xildhibaan Guun waxa uu taagan yahay anigu xisbiga Wadani baan ahay buu taagan yahay. Giire wuxuu leeyahay oo haddaba waa ninka Kulmiye iska sharaxay ee Kulmiye ka soo baxay, Muuse Biixi baad dee kusoo saarta adiga. Markaa wuxuu taagan yahay UCID baan ku jiraa. Sababtu ma garanaysa? Sababtaan idiin sharxaya. Giire ma odhan karo xisbiga UCID baan ka baxay, oo heshiis baa laga saxeexay ah qofka xildhibaanka xisbiga ka baxa in lasoo bedelinayo. Hadduu imika yidhaha xisbigan ka baxay, Faysal Cali Waraabe berri uu bedelinaya oo Cumar Jaamac u geysanaya. Xildhibaan Guune hadduu idhaahdo waxaan ka baxay xisbiga Wadani, isagana waa la bedelaya oo xisbiga Wadani de waxbuu ka saxeexay. Ma fahmi? Waxaa soo haray ninka la idhaahdo Guun iyo magaranaysaye Giire, Guruuje. Guruujena xisbiga Kulmiyo ka soo baxay, isaguna waa sababta uu leeyahay xisbiga Kulmiyaan ilaa hadda ahay, waayo isagana heshiis baa lagala saxeexday. Saddexda xisbiba dadkii ka soo baxay ma ka bixi karaan. Horta taa ogaada, horta taa ogaada. Laakiin qof walba meeshuu u codeeyey ayuu la siyaasad yahay, taasna garta. Ninkii mucaaradka u codeeyey mucaaradku la fikir yahay, ninkii magaranaysaay xukuumadda u codeeyey xukuumaddu la fikir yahay. Guruuje waa nin Kulmiya, lama sheegan karo. Ma fahanta? Guruuje imika lama sheegan karo, lama odhan karo magaranaysaay Kulmiye ma sheegan karo. Xisbiga isagu isbahaysi buu codeeyey, xisbiga Wadani buu codeeyey. Guruuje waa Wadani, Giirana waxa weye waa Kulmiye, Guun waa Kulmiye. Sidaa u ogaada, sidaas weeyaan siyaasaddu. Siyaasaddu waa saas, ha ku dhex waalana. Waxaan haddaadad fahansanayn ha ku dhex waalanin. Nin walba meeshuu u codeeyey buu la fikri yahay. Guruuja waa xisbiga Wadani, Guun waa Kulmiye, ma garanaysaye Giire waa Kulmiye. Iminka marka shirguddoonka la furo ee wax laga doodayana, qolo walba waxaad arki doontaa meeshay u raacday u codayso arki doontaa. Arwaa ku salaamaya waryahay langabo sure. Marka waxa weeye qolo walba meeshay heleen bay u codaynayaan. Waa sidaas weeyaan siyaasaddu. Markaas ma garanaysaye odaygii muxuu ahaaye Ismaaciil Yarana wuxuu yidhi Waan ka nasanayaa siyaasadda oo anigu xisbiyadan iyo waxaan iskaga baxayaa buu yidhi. Siyaasaddiinaniyo dhinac marka laga eego siyaasadda way xumaatay oo dee imikaba waa maqlaysaa, nin walbaba reerkaagun baad ku tashan doontaa. Siyaasadda imika wixii dambe soo socdaa qofna qof aan reerkiisa ahayn ma aamini doono. Horta aaminaaddu waa baxday. Aan ku guulaysano oo dee aynu magaranaysaay ku helno shirguddoonkii, guddoomiye Khaliif aynu ku dooranno, Khaliif aynu ku dooranno. Laakiin laysma aamini doono. Habar Awalna inama aamini doonto, cid kalena iyaguna anaguna ma aaminsanin, iyaguna inama aamini doonaan. Meesha lagu kala tegaya maaye ma joogtaa isoo wac way insha Allah. Horta laysma aamini doono, meesha aaminaaddu waa dhimatay, cid dambe is aaminaysaa ma jirto. Dadka qaar baa waxay soo jeedinayaan, waxay idhaahdeen, aniga laftaydu raygaas waan qabaa. Horta laba nin oo Garxajiso Habar Yoonisa horta ayaa magaranaysa shirguddoonka sabab u ahaa, inkastoo dee rag badan ba ay u codeeyeen, magaranaysaay, ay u codeeyeen isbahaysiga oo Garxajisa ama Ciidagali ay u codeeyeen. Haddana sababta waxa weeye labada ninba waxaa lagu tirinayay inay Kulmiye yihiin. Labadaa ninba waxaa xisaabsaday Kulmiye, waa ninka magaranaysa Muuse Ismaaciil iyo ninka Isxaaq ee Guruji. Labadaa nin ayaa horta magaranaysaay wax ka bedelay siyaasadda marka runta laga hadlayo. Nimanka kale Garxajis cidda walba leh iyagu magaranaysaay de waa la ogaa iyagu cidday codka siinayaan, laakiin labadaa ninba ayaa horta nimanka shaar la xidhay. Labadaa ninna maadaama ay saas sameeyeen, dadka qaar waxay soo jeedinayaan waxa fiicnaan lahayd laba nin oo qolo kala ah. Aniga laftayda waan qabaa Guruuje iyo Meecaad halkay inooga hiilinayaan. Anigu waxaan jeclaan lahaa Guruuje iyo Meecaad halkay inooga hiilinayaan inay nin kaloo ama Araba ama Habar Awala ama Samarona ay nooga hiiliyaan baan jeclaan lahaa. Anigu saasay ku fiicnaan lahayd baashu. Xoogayna lama yidhaahdeen qabyaaladii waxaas lagama hadleen. Laba nin oo kale inoo hiiliyaan baa ayaa ku fiicnaan lahayd, laakiin dee way noqon weydi. Markaasan bay ku qasbannahay. Dee iyaguba way sameeyeen, laakiin innaga saasaa innaga inoo yar fiicnaan lahayd, maadaama iyaga la ogiyay, iyaga waa la ogiyay inay dee xildhibaanadooda dhan la baxeen, laakiin inagu dee maadaama aynu kursiga rabno waxay noo fiicnaan lahayd laba nin oon Guruuje iyo Meecaad ahayn. Anigu xagga siyaasaddan ka hadlayo fahma, Guruuje iyo Meecaad laba nin oon ahayn inay magaranaysaa arrintan ay guusha keenaan, saasaa fiicnaan lahayd. Waxaa la odhan lahaa guusha waxaa la keenay ideolojiyad iyo xisbi baa lagu keenay baa la odhan lahaa, saasaa la odhan lahaa. Buuq badanna ma dhasheen. Labadaa ninna dee magaranaysaay waxa weeye saasay ku fiicnaan lahayd. Laakiin haddii dee ay turubkii haddayn barannay oo dareerku turubka mu oqoon baa la odhan, hadduu turubkii bartay oo imika ayn caadi horta innaga waxaa nagu bartay mataqaanaa sababta dadku la qaylinayaan baan idiin sheegay. Garxajisku gebigooda waa qabri, ma yani wuxuu warkooda ma cadda, ma fahamti? Sidaa iminka Guruuja uu Kulmiye ugu jiray eenu mar qura u odhan magaranaysa. Caawa o dhan waxaan arkayay isagoo Farxaan magaranaysa Haybe, magaranaysa guddoomiyaha shaqaalaha dowladda ayaa caawa ku dhaga hadlayay Guruuje. Muxuu soo qoray? Maaragta qoraalkiisa? Waxa weeye waa ballan daro. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ilaahay ballanta oofiye buu yidhi. Waxa weeye Guruuje wuxuu ku qaldan yahay inuu xisbiga Kulmiye uu ka soo baxay, inuu xisbiga Kulmiye la cashaynayey, la qadaynayey, uu ka mid ahaa. Nimanka kale naga tegey annagu markii horeba way noo yimaadeenoo nimankaas de xisbiga kumay jirin. Eg yacni Khadar Guun horta lalama yaabayo hadduu xisbiga Kulmiye, Khadar Guun xisbiga Kulmiye hadduu ka taga lalama yaabayo. Khadar Guun hadduu caawa, hadduu shalayto u codayn lahaa ma garanaysaa Khaliif uma codayne. Oo odaygu waxa weeye Khadar Guun waxaa lagu yihi mashaariic baa lagu siinayaa, reerkaaga la horumarinayaa, deegaankaa la waxaasaa lagu yihi. Isagu wixii lagu yiri wuu aaminsan yahay, waxaana u codeeyey ma garanaysaa Faratoon. Waa arkaysan dee ninka la dhaha Guun, Khadar Guun, dee muu labalabayne, Faratoon buu toos u siiyey. Marka Guruujo waxay ku haystaan ay leeyihiin xisbiga Kulmiyuu nala ahaa. Guruujo inkastoo laftiisa isaga laftiisa hankiisii loo diiday, haddana waxay lahaayeen intii dambe o dhan waa nala socday, waa isla kaaya sawiray, yani waa nin magaranaysaye dee in badan xisbiga ku jiray oo xisbiga Kulmiye dee imika muu noqonay 2002dii buu ahaa ninka dee ilaa intaasoo dhan xisbiga Kulmiye kusoo jiray. Inuu maanta reernimo naga qaato Intaasay diidan yihin. Maaya xisbiga de Kulmiya iminka Guruuje muu gelin shalay tod, xildhibaannimo qura ma ahayn. 2002-diibuu dee markii Udub lahaa ee UCID lahaa, isagu dee Kulmiyu ahaa, isagii reerkiisuba Kulmiye ahaan jireen. Marka historically nin Kulmiye intaas oo ka aabihii baa ku jiri jiray oo xildhibaan Udub ka ahaan jiray Guruuje. Waa garanaya dee, xaafadoodaan garanaya, maca Guruujo saaxiib baan ahayn. Marka waxa weeye de markaa Guruuje isagu, ma garanaysaye, Udub marka aabihii laga yimaado, Guruuje isaguna Kulmiyuu haayo. Dee Kulmiyana dee dhalinyaradii ugu horreysay Kulmiye gashay bu ya, isagoo Kulmiyaan weligii garanay anigu. Marka yacni Guruuje maadaama ilaa intaasoo dhan Kulmiye soo ahaayo, xataa Wadani marka iyo Kulmiye marka lagaga eego, Guruuje wuxuu mujaahid ku ahaa Kulmiye, ma fahanti? Oo dee Wadani shalaytuu dee xisbi noqday, laakiin isagu wuxuu ahaa nin dee mabdaa kulmiyanimada aaminsan buu ahaa, waana sababtu iskaga sharxay dee Kulmiye. Marka yani sababta ay u yaaban yihin waxa weeye, maaha yani shalaytuu iska sharaxay xildhibaan buu ka noqday, maaha. Guruuje 2002-dii buu galay, ma garanaysaayey, xilligii Siraayo lasoo shaqeeyey, golaha dhexe waa ku jiray, golaha fulinta inuu galay ma ogin, laakiin waa nin dee, ma garanaysaay, historically yani portfoliohiisa haddii xisbinimada la eego halkuu ka yimid, Udub markaa aabihii laga imaado, isagoo Kulmiyu ahaa. Yani historically nin Kulmiye abuu ahaayo, de Kulmiye sidaa dee uu yahay, muxuu ahaye, Xinif oo kale, Cabdikariin Xinif oo kale, iyo ragga Udubka ugu de Kulmiyaha ugu horreeyey, Jaamac Shabeel oo kale. Yani rag aan dee risq yani xisbi kale aan weligoodba taageerinba, isagii familigiisu nin aan xisbi kaleba taageerin weyn, cidna muu taageersanayn, Wadanina mu ahayn, ma fahamti? Marka in shalayto qoraysu bedelay bay la yaabayin Habarawal, marka taasay la yaabayin. Marka waxaan leeyahy Guruujo is ilaali, nimankan yaanay sun kuu qooshin. Nimankan aad bay u xanaaqsanya, Guruuje aad bay uga dhinteen. Waxaanay leeyihiin waa sababta mid walba uu soo fadhiisanaya meesha uu leeyahay sababta Guruuje u codeeyey, uu Wadani ugu codeeyey ayaan rabnaa. Taasay ayay ka hadlayaan. Ilaa Farxaan lagu yiri, Farxaan Haybe laftiisa Kulmiyaa soo diray, ma garatay? Ka hadal baa lagu yiri ninkan, dhaliil baa lagu yiri in adeerkaaya, ma garanaysaay, nagu cadfuray ilan labada boose lagu kala badiyey waa Meecaad iyo Guruujo weyn. Ima soo helay odaygii, ma garanaysa, dhakada caddaa, odaygii dhakada caddaa 39 buu helay, soo ma? Adugu saddex xildhibaan weeyaan, saddex xildhibaan baa lagu hubiyay, waa labadooda iyo qof kale, waa labadooda iyo qof kale ayuu, ma garanaysaay, dee ayaa dee, ma garanaysaay. Markaa Garxajis fajidii waa batay, waa bartay dee fajida. Nimankana faji bay soo samaynayaan, waad arki doontaa. Nimankana fajida leelama aqoonay. Horta fajidii waan baranay oo dee shalayto waa ku faraxsanay in dhabarka laga jabiyey nimankaas, laakiin war faji waaba malasu dhigashada. Wallahi odaygii Faratoon waa ka kici kari waayey kursigii, waa ka kici kari waayey. Waxa weeye Faratoon dee niyo wax alli wuxuu sameeyo garan waayey. Faratoonna waxa ceebeeyey, ceebta la doontay Muuse Biixi. Faratoon wasiirka arrimaha dibaddu ahaa, wasiir culus buu ahaa, wasiirkiisii inuu daaye ahay. Ninka horta shaarka iyo karaamada ka qaaday Faratoon waa Muuse Biixi iyo tiimkiisa, ma fahamte? Oo yidhi isharax, waxa weeye guddoomiyaad ku guuleysanaysaa, ma fahamte? Shalaytana waxaa kaloo qaladka labaad meesha ka yimid baa idiin sheegay, sababtu Faratoon uu kusii waayey baa idiin sheegay. Faratoon armee dee Farxaan, horta Farxaan Aadan Haybe mataqaanaa? Farxaan Haybe, Farxaan Haybe waa nin, magaranaysaay, dee ay dee isku jifa yihiin, magaranaysaa, Guruuje isku jifa yihiin. Marka waxaad moodaa nin reerahana ninkaa isku jifada tiin baaba horta ayuu, magaranaysaa, loolan siyaasadeed ka dhexeeya. Marka Farxaan Haybe dee mar walba waxbaa ka dhexeeya, xifaaltan ama tartan competition baa ka dhexeeya. Markaasaba taasuu dee Guruujo usoo weeraraya, uu leeyahay, magaranaysaay, isaga laftiisa waa lasoo canaantay. Farxaan waxa lagu yiri niyow idinkii baaba dee, magaranaysaa, meesha lagu jabiyey. De waa sida imika leeyihin. Imika waxaad arkeysa caawa iyagoo le meesha waxa weeye nimankan aan taliyo dabagalay macaa ka sheekeynay lahaayeen, taliyo dabagalaanu siinay, waxaanu siinay in Cabdidheere, waxaan baanu siinay. Waxa weeye waa markaa adigu canaan baa kusoo dhacday Faarax Farxaan Aadan Haybe, canaan baa kusoo dhacday xagga madaxtooyada ah. Markaa sababtaasu ayuu Guruujo u dhaliilayaa. Dee kolley de guusha waxaan umalaynayaa de inuu taageersan yahay Farxaan, inuu guusha taageersan yahay waan aaminsanahay.
Oo dee nin waloo Garxajisba inuu guuleystaan oo shirguddoonka ay ku guuleystaan way jecel yihiin, oo dee wuu taageersan yahay ama wasiirahaada ama dee haddaanu dee wasiir kale oo bilaa dhiig ahayn, dee haddaanu dhiigga abeesada haddaanu ku jirin oo dee isagu uu Kulmiye aanu isu lahayn, dee uu arkaya isaga laftiisu. Laakiin sababtu dee Guruujo u dhaliilaya waxa weeye waa in waajib iska rida dee inuu media usoo fadhiyo. Qaar badan baad arki doontaa berri Guruuje media u fadhiyo oo dhahdaa Guruuje waxa weeye annaga waxa weeye nama matelo, khaayinimuu sameeyey, xisbiga ha laga saaro, caynkana laga saaro. Inkastoo aanu isagoo laftiisu xisbiga dee haddaanu odhan waan ka baxay aan laga saari karin. Cabdisaaq Khaliifniyo khudbad fiican buu jeediyey. Anigu ninkaa kuma dhegeni horta, anigu ciddaan ku dheganay horta garta. Anigu Cabdisaaq Khaliif inuu guddoomiye noqdo maalimahan oo dhan baan ka hadlayay oon lahaa ninkaas ha noqdo. Anigu waxaan ka hadlayay fahan Cabdisaaq Khaliif, odaygan magaranaysaayey khalkhalsan ee la leeyahay muxuu ahaye Faratoon. Anigu markii hore lama socon, waa ogeydeen, ninkaasna ma taageersanin, Khaliif baana taageersanahay. Laakiin rayiga waxa weeye dee qodox xun baan rabay in xagga lagu soo daro. Saa intaas weyan anigu intaan aaminsanahay. Khadrasinimo iyo Cabdicajuun hees bay soo wadaan. Okay, markaa barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa horta xantii maxaa kaloo idin dhiman? Suga suga, maxaa kala dhiman? Suga suga suga. Waxaa kaloo niyow aada lagu soo celcelinayey Isxaaq ba waxaan la siiyey, Isxaaq waa nagu wacad fureen. Waxa weeye magaranaysaa reshuffling baa la samaynayaa. Reshufflingka horta dad baa waxay aaminsan yihiin Muuse wuxuu soo wadaa reshuffling, yacni wasiiro badan iyo niman badan buu eri doonaa. Horta hadduu cid eryayo waxaa laga yaabaa Farxaan Aadan Heybaha laftiisa caawa Guruujo wax ka sheegaya inay seeftu qaadaa laga yaabaa, inay seeftu qaadaa laga yaabaa. Marka Farxaana waxaan ku leeyahay qoraaladan iyo waxaad soo qorqorisay iska daaniyo. Haddii lagu eriyo shaqa ma waayey, sidii nin shaqa yaqaanaa toban ku garanaya, anigu nin aad u aktifaatay. Farxaan Aadan Haybe ninkaas waa nin magaranaysaayey wuxuu haysan jiray hay'adda la dhahdo Gaafo, ma fahamte? Waa nin aad dhali u shaqeeyo weeyaan. Ninkaas waxa weeye dhalinyarada xaafadda wax ka bedelay, wax badan qabtay weeyaan. Markaa Farxaan Aadan Haybow, hay'adda shaqaalaha waxbuu noqon mayside, NGO iyo hay'ado iyo waxaaga baad wadanaysaa, hadalyaanu kaa tegin, Guruujana waxba ha ka sheegin, ma garanaysaa, cid kalena ha soo hadal qaadin. Muusena haddii dee uu magaranaysaay seefti ku dhaafiyo, hadduu xilka kaa qaado, sida ina Xaasho la dagaalantay, ma ina Xaasho baad ka liidataa? Ina Xaashiba isagoon xisbi haysan oon meel haysan ayuu meelahan orordaya oo leeyahy Muusan waxaan ku sameeyo, kolba sidii Xamaas la qaadqaadaya. Waad arkaysaa ina Xaasho kolba in la qaadqaadaya leeyahay Muusu dhibaateeyey daa lahayo, ma fahamte? Marka dee ninka Muuse eriyow la dagaalam Muuse, xisbiyada mucaaradka dee gal. Ninkii Muuse uu ka soo saara meesha ee uu yidhaahda iga tag, waxba iguma filnido oo magaranaysaay basaasiin baa tihiin ama waxay igu noqota waa iga dhex toosteen. Ya inaguba dadka waan ku sheegnaa basaasiin haddii Garxajinahay, weliba Garxajiskaa ugu daran dadka basaasiinta ku sheega, ma fahamta? Garxajisku waxaad moodaa siyaasadda horta ma yaqaanaan. Runta marka laga hadlayo, Garxajisku siyaasadda ma yaqaanaan. Anaa halkan ka qaraya, qof waloo xisbigooda ku jira, ama cud ha ahaado ama ha ahaado magaranaysaa Wadani. Imika waad arkaysa Xarmaax waxa leeyahy waa tuug tuug dhalay basaas. Yani qofku ama basaas ha ahaado ama wax ka, inagu waxay naqaanaa iminka Ismaaciil Yara caawa caynkaa soo qoray, qaar badanoo Wadanaya waxay ku leeyahy waa tuug tuug dhalay baad markii hore bahay. Siyaasadda noocaasna in bedelo waxa weeye dadku ma garanaysaay innaga ku shaambadayna, innaga Garxajisa ayaa dadka ku shaambadayna, basaas buu ahaa, khaayin buu ahaa, waxaasu ahaa. Innagaa laynaga bartay siyaasaddaas. Nimankana dee caawa inay yidhaahdaan hebel baa basaasoo weliba xisbigaa lagu darsadayo, inuu dee ma garanaysaay Cabdi Cali uu saa yidhaahdo, uu yidhaahdo xisbigaa lagu darsadayo, waa intelligenceka siyaasadda, yacni basaasnimo fogaatee in laynagu sheego, ha xanaaqina dee. Habeen walba dad bayn basaasin ku sheegnaa dadku. Markaa ma in dadka inago keliga ina caynaa rabtaan wala haddii dadka wax ka sheegto adna waxbaa lagaa sheegaya. Siyaasaddana xamil u lahaw. Basaas qofkii xisbiga Kulmiye ka codeeyo dhan raggaas basaas ba u yaqaanaan. Dee qaado marka ha xanaaqin, hebel baa basaasta marka la ihahdo ha xanaaqin, adagoo basaas baad utaqaanaa, iskaba daaye kuweena maca innaga naga codeeya basaasin dhaqaana ya. Laakiin iyagu kuwa ka codeeya maca horta nimankani hal arrin bay ku wanaagsan yihin. Nimankani waxaad yaro moodaa waxa dee loo yeedha maahaan mabda inay leeyihin baad moodaa. Iminka ninka la Sheekh ku caddeeye, sheekhan soo baxay iminka, ninka iminka soo baxay sheekha ah ee isbahaysigii u codeeyey, Soo maaha nin makaahila, soo maha? Dee wuxuu yidhi waxaan ugu codaynaya isbahaysiga, soo maha? Sidii buu yeelay iminka ninkaasi. Ninkaasi waa ku sharfan yahay, isbahaysi buu u codeeyey, waana nin Habar Awala Spanish. Ha, waa saas weyn. Ha, wuxuu lahaa waa basaas camiila weliba, yani Spanishka yani ku ka hadlaya waxa weeye waa qof dad lagu dhex darsado, muddo badan ku dhex jira wey. Maaha qof shalayta xisbiga soo galo ka baxay maaha. Yani sababtu leeyahy, wuxuu leeyahay xisbigu in badan ku jiray ninkani 20 sano. De Guruuje iminka 20 sano way ka badantay intuu xisbiga Kulmiye ku jiray. Marka wuxuu leeyahay ninkani waa camiil fog buu leeyahay, saas uu ujeeda, ma garata.